Laakiin waxaan kuugu celinayaa, Somaliland yaanay wakhti badan, wakhti dambe kaaga lumin. Hortaabaa lagu habsaamay, adigaa ku habsaamay. Afartaa kaa dhammaan sida Somaliland maaragtay aad howlaheeda ugu jirto amba ula dagaalamayso, si toos amba si dadban, noocay doontaba ha noqoto. Somaliland kama ilbaxdo shirarka noocaasa. Tigidhadunbay qaataan, haddana way tagaan. Masiiriga Soomaaliya kama heshiinayno. Soomaaliyana diyaaru maaha, innaguna diyaaruma nihin inaynu qadiyadda Somaliland ka tanaasulno. Soomaaliya waxaabay u qabaan madaxdoodu in badanoo ka midii Somaliland iska ciyaarayso oonay waxaaniba dhab ka ahayn. Dagaalkii Soomaaliya kula jirtay Somaliland, Farmaajo tagniinkiisa kuma dhammaan. Dadka ku guntaday ee Soomaaliya ka badbaadiyey 20 sano oo dambe inuu xukumo Farmaajo, taariikhduna way qori, anaa iminkaan sheegaya.
Siyaasi Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen oo ku magac dheer Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami, xilal kala duwanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland, sidoo kalena ka faallooda siyaasadda Soomaalida, Geeska Afrika iyo tacaalamkaba, oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlayay halkan oo ah magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay isbeddelka siyaasadeed ee ka curtay dalka Soomaaliya iyo isbeddelka uu ku yeelan karo Somaliland iyo Geeska Afrika. Waxa uu tilmaamay inaan doorashada ka dhacday Soomaaliya aan la filay, islamarkaasina madaxweynihii hore ee dalkaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aanu doonayn doorasho dalkaasi ka dhacda. Sidoo kale waxa uu sheegay siyaasi Cabdiraxmaan Cadami in isbeddelka siyaasi ee ku yimid Soomaaliya aanu faa'iido badan u yeelan karin Somaliland, isagoo ku sababeeyey mowqifka iyo sidoo kale go'aanada uu la saaxiibka yahay madaxweynaha cusub ee hadda talada dalkaasi gacanta ku dhigay.
Maanta waxaan jeclaystay inaan si kooban uga hadlo doorashadii ka dhacday ee madaxtooyada ka dhacday Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ay ku soo dhacdo doorashada Soomaaliya ka dhacday maxaa inaga khuseeya haddaynu nahay reer Somaliland. Qofka caynkaa u fekeraa wax badan lama socdo siyaasadda iyo arrimaha Geeska Afrika. Saamaynta ugu badan Somaliland waxa ku leeyahay Soomaaliya, sababtoo ah dee Soomaaliya waabay sheeganaysaa Somaliland, iyagoo u qaba, horena u qabay, iminkana u qaba inay Somaliland tahay gobol ka mida 18-kii gobol ee la sheegi jiray. In laga hadlo waxa inaa saamaynaya waa wax khasaba. In yar haddaan ku noqdo doorashadaa Soomaaliya ka dhacday, waxaan ku tilmaami karaa mucjiso iyo lama filaan, sababtoo ah ninkii meesha madaxweynaha ka ahaan jiray Farmaajo doorasha inay Soomaaliya ka dhacdo kumuu talagelin, marnaba kumuu talagelin. Wuxuu ku talagalay 20-ka sanee soo socda ugu yaraan hadduu nool yahay Soomaaliya inuu isagu xukumo. Talagalkiisu saasuu ahaa, tii allana maqan. Xisaab buu isku gegeystay. Afawargi Abi Axmed wuxuu la galay heshiisyo inay 20 sana iyo in ka badanba ku ilaaliyaan kursigaa madaxtooyada inuu ku fadhiyo. Wuxuu ku xisaabtamay dhaqaalaha Gadar sida indhala'aanta ah ay u bixinayso. Wuxuu ku xisaabtamay taageerada Turkiga. Wuxuu ku xisaabtamay madax badan oo wakiilkaa beesha caalamka oo si dadban u taageerayay.
Oo Faransiisa Madeira uu ka mid yahay ninka muxuu ahaa AMISOM xukuma, oo uu ka mid yahay wakiilka UN-ta, xogayaha wakiilkiisa, iyo rag badan oo kale oo awlaaluushi jiray taageeradoodana uu ku xisaabtamay. Wuxuu ku xisaabtamay ciidamo gaara oo au samaysto, si gaara u samaystay, oo magacyadooda maqashaan: Harimacad iyo Libaax iyo Gorgor iyo Danab iyo magacyo, yacnihii argagax, magacyo argagax gelin kara dadka, oo magacyadooda xataa loogu talagalay inay dadku ka baqdaan. Ciidamadaana wuu isku haleynaya, wuu samaystay. Marka Farmaajo wuxuu isku geegeystay xisaab badan oo u soo baxday inay doorasho dhicin. Markii uu ka dhammaaday wakhtigu ka hor bay ahayd doorashada inuu diyaar gareeyo. Muddo 2 sannadooda carqalad wuxuu ku hayey inuu muxuu ahaaye inaan doorasho dhicin. Wiiggii ugu dambeeyey doorashada dhici doonto carqaladahaasi way socdeen, ololahaasi wuu socday si aan marnaba aanay doorasho dhicin. Tii Rabbina maqan, ragna way dadaaleen. Maxay haddaba xisaabtaas Farmaajo ee dhul badan iyo waddanno badan iyo ciidamo badan ee awooddaa uu isku geeyuu xisaabtamay siday u suurogeli weyday? Waxay u suurogeli weyday marka hore xagga Rabbi, marka labaadna dadka ku guntaday ee Soomaaliya ka badbaadiyey 20 sano oo dambe inuu xukumo Farmaajo. Taariikhduna way qori, anaa iminkaan sheegaya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, muxuu ahaa, Siciid Deni, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Madoobe, Ilaahay khayr ha siiyo. Soomaalida waynay ugu ducaysaa, ay u ducaysaa khatarta ay ka badbaadiyeen. Waxaa kaloo aynu ku dari karnaa Midooda Musharaxiinta oo iyaguna qayb ka qaatay libaaxa. Waxaynu ku dari karnaa dadka taariikhdu qori doonto ee khatartaa ka badbaadiyey Soomaaliya ciidamo la baxay Badbaadada Qaran, Badbaadada Qaranka ciidamo la baxay. Intaasoo isku tagtay iyo dad badan oo kale waxay ku guulaysteen inay Soomaaliya ka badbaadiyaan isbahaysigii Afiwargi, Abi Axmed iyo qaar kale. Maalmihii ugu dambaysay, saacadaha ka harsanaa, markuu taraygareynayaan xoogagaasi inay shirkaa khalkhalgeliyaan oonu dhicin. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, dadkaa badbaadiyey Soomaaliya ee faraha badan een anugu u qabo inay hormood u ahaayeen Siciidana iyo Axmed Madoobe, in loo mahadnaqo. Taariikhduna way qori doontaa doorkii ay ku lahaayeen arrinkan aan ka hadlayo. Waxaan doonayaa inaan isagana ammaano ra'iisul wasaarihii Soomaaliya, muxuu ahaa magaciisa, Master Roble, oo ku mitiday oo u dhabar adeygay carqaladihii badnaa ee Farmaajo iyo dadka la shaqeeyaa kolba ay hordhigayeen doorashadu inaanay dhicin. Waaya, intaa waxaan kaga gudbayaa madaxweynaha cusub ee la doortay iyo dowladdu dhisi doono, mowqifkooda Somaliland ku aadan muxuu noqon karaa? Waa halkay naga khusayso, waana halkan u socday. Anigu waxaan qabaa Dagaalkii Somaliland ay kula jirtay Soomaaliya inaanay wax badan iska beddelayn. Nin waliba markuu nimanka ciidamada hogaamiyaa markay dagaal ku jiraan, tacticskooda iyo istaraatiijiyadoodu waa kala duduwan. Farsamadii uu kula dagaalamayay ee tooska ahayd ee cadowtinimadu ku jirtay ee Farmaajo waxaa laga yaabaa inay ka duwanaato dagaalka Xasan Sheekh uu la geli doono Somaliland. Laakiin Somaliland madaxdeeda iyo shicibkeeda waxaan u sheegayaa, dagaalkii Soomaaliya kula jirtay Somaliland Farmaajo tagniinkiisa kuma dhammaan. Taa ha la ogaado. Ninka la yidhaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya loo doortay talaan u soo jeedinaya. Waa nin waaye araga maanta. Waa markii labaad muddo kooban ee loo doorto madaxweynaha Soomaaliya. Ardaygu markuu imtixaan galo ee imtixaanku dhammaado ee debadda looga baxo kalaaska ee ardaydu iswaraysato, wuxuu ogaadaa su'aalihii au qalday. Haddii loo oggolaan lahaa oo fursaddaa la siin lahaa inuu ku noqdo galaaskii, wixii au qalday wuu sixi lahaa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ardaygaasoo kalaa tahay. Madaxweynihii ilaa wax fiicanna waad samaysay, waa laga yaabaa, qaladaadna waad samaysay. Maanta fursaddaad heshay waxa weeye inaad heshay fursad aad ku saxdo qaladaadkii aad samaysay teeramkii hore. Khaladaadkaa waxaa ka mid ah inaanu wakhti kaaga lumin oonad ku habsaamin qadiyadda Somaliland. Kuwii kaa horreeyey wakhti kaga lumay oo dhaqaale kaga lumay. Adiguna markaad madaxweynihii hore ahayd sanadkii hore, teeramkii hore, wakhti badan baa kaa lumay, dhaqaalo badan baa kaaga baxay. Somaliland mowqifkeeda iyo positionka iyo dareenka dadka reer Somaliland waad yaraysatay sidii kuwa kaleba u yaraysanayeen. Waxaan kugula talin lahaa, Somaliland yaanu wakhti dambe kaaga lumin. Hawl badan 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 baa kuu taalla. Argagixisadii dagaalkeedii baa kuu yaalla. Soomaalidii kala irdhowday isku keenkeedii baa kuu taalla. Gobollada aad sheegaysaan ee fara badan ee maarata aad sheegtaan iyo maamul goboleedyada sidii maarata dowlad looga dhigi lahaa midaysan oo Soomaaliya la yidhaa ayaa kuu taalla. Musuqa iyo ceebta caalamku Soomaaliya ku tilmaamay ee la yidhaahdo caalamka waa waddanka ugu musuq maasuq badan, 193 dal baa dunida ah, Somaliland baa hogaaminayso number one ale musuq maasuqa. Waxaase la yaab leh, maalin dhaweyto hadlaaya Farmaajo wuxuu yidhi waxaan la dagaalamay, markuu faanayo waxqabadkiisa sheegayey, musuq maasuq waan la dagaalamay. Xeeraalyahiisa guudna dhowr cisho ka hor wuxuu sheegay intaasoo milyan oo doolar inaanay qisnada dowladda ku soo dhicin, hadday ku soo dhacdana sifa qalada lagula baxay. Hawshaasaa kuu taallaa madaxweynaha cusub, waanu kuugu ducaynaynaa. Hawshuse ma yara, laakiin waxaan kuugu celinayaa, Somaliland yaanay wakhti badan wakhti dambe kaaga lumin. Hortaabaa lagu habsaamay, adigaa ku habsaamay. Afartaa kaa dhammaan sida Somaliland maaragtay aad howlaheeda ugu jirto amba ula dagaalamayso, si toos amba si dadban, noocay doontaba ha noqoto. Intaasaan leeyahay kula taliya madaxweynaha.
Waxaan intaa ku darayaa dagaalkii Farmaajo uu ku qaaday Somaliland, ciidamo badan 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 ayuu qortay oo dhinac walba kala dagaalamaya. Guduhuu kala dagaalamayey, saxaafadduu kala dagaalamayey, dhaqaaluhuu kala dagaalamayey, caalamkuu kala dagaalamayey. Heshiise wuxuu galay uu Soomaaliya iibiyey siday waddannadaasi dagaalka ula galaan Somaliland uu ku hayo. Ciidan badan buu abuuray. Dhaqaalihii dalka Soomaaliya lagu caawin jiray ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada, ee loogu talagalay dhismaha gobollada iyo federaalismka, dhaqaalihii loogu talagalay abaaraha iyo dhaqaalihii loogu talagalay webiyada fataha, dhaqaalihii loogu talagalay dadka internal displacedka ah, waxaasoo dhan wuxuu ku bixinayey ciidamada la dagaalamaya Somaliland ee uu kiraystay. Waxa la yaab leh oo meesha ku taalla, waddan markuu dagaal ka dhammaado sidaa Farmaajo oo kale, ciidamadii badnaa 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 ee la dhisay waa la kala diraa, waa shaqa uma taalla imanka. Marka dhinaca haddaynu ka eegno, kumaan kun kumaan kun ciidamadaa u shaqaynayay Farmaajo oo qaar badan oo reer Somaliland xataa ka mid yihiin, shaqab la'aan baa ku dhacaysa. Waa hawl kale oo ku soo korodhay dadkaa shaqadala madaxweyne cusub. Dadkaa u shaqayn jiray Farmaajo waxaa ka mid ah siyaasiyiin waaweyn oo qaar brofeysarra sheegtaan oo dadnimadoodii iyo damiirkoodii ka ganacsaday. Marka qoladaa waxaa la yidhaha iyagana political prostitutes baa la yidhaha. Niman waaweyn oo reer Kenya ah oo waddankaa Kenya ka mid ah ayaa ka mid oo Soomaali ah oo ka ganacsaday damiirkoodii iyo dadnimadoodii iyo aqoontii ay barteen ee brofesornimada ku gaadheen ka ganacsanayay. Marka yani dumarka oo keliya laguma isticmaalo kelmaddan, yani ka ganacsada maaragtay jidhkooda. Marka waxaan kaga baxayaa qodobka ugu dambeeya, madaxda Somaliland. Madaxda Somaliland inta badan, inkastoo beesha caalamku qasbaysay, waxay qudhigoodu ku habsaameen wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waa muddo dheer, waa dhowr iyo toban sano. Mar walba waa la soo qabanqaabiyaa shir noocaasa, waxna kama soo baxaan. Somaliland kama ilbaxdo shirarka noocaasa, tigidhadunbay qaataan, haddana way tagaan. Waxaanaynu ognahay heshiise Turkiga lagu galay oo haba yaraatee wax la kala saxeexday, oo wafdigii Soomaaliya markuu diyaaradda raacay waraaqihii heshiiska diyaaradda inta lagu dhex jeexjeexay dhasbiinka lagu riday. Markuu caynkaa yahay, moogta Soomaaliya ay ciyaar ka dhigayso wadahadalka Soomaaliya Soomaaliya, Somaliland wadahadal aan macno lahayn oon serious laga ahayn oo labada geesoodba aanay diyaaru ahayn inay tagto kula talin maayo. Shirarkaa aynu tegaynay xukuumad baa hagaysay Soomaaliya la yidhaahdo. Xukuumaddu waa tiim, waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa ayaa xukuumad la yidhahda. Marka tiimkii, xukuumaddii, golihii wasiiradu aanay iskaga mowqif ahayn in Somaliland lala hadlo, shirarka maxaa wixii ka soo bixi karaa Soomaaliya siday uga soconaysaa? Marka waa gacmadaalis. Waxaan kaga baxayaa aan kula talinayaa madaxda Soomaaliya.
Shir aan laga daacad ahayn oo lagu dheeldheelaayo oo waxa laysidhaayo waxa lagu heshiiyo diyaaradda markay fuulaan madaxda Soomaaliya xataa Xamar kale ma degaan ee waxay ku jeexjeexaan diyaaradda gudaheeda waraaqii heshiiska. In laga waantoobo, laga digtoonaado.
Siyaasi Cabdiraxmaan Cadami oo aan weydiiyey su'aal u dhignayd in isbeddelka madaxweyne ee Soomaaliya ku yimid uu keeni karo in mar kale wadahadal u furmo Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaasina laga midho dhalin karo, ayaa ku jawaabay sida tan.
Anigu waxaan aaminsanahay wadahadalka Soomaaliya Somaliland inaanu marnaba ku heshiinahayn masiirka Somaliland. Waxyaabo cosmetic ah oo iska kookooban oo berigii horeba Jabuuti iyo Turkiya lagu soo hadal qaadqaaday waa laga yaabaa in maaragtay laga heshiiyo, laakiin masiiriga Soomaaliya kama heshiinayno. Soomaaliyana diyaaru maaha, innaguna diyaaruma nihin inaynu qadiyadda Somaliland ka tanaasulno. Soomaaliya waxaabay u qabaan madaxdoodu in badanoo ka midi Somaliland iska ciyaarayso oonay waxaan badhab ka ahayn, amba qaar xaggaa jooga oo reer Somaliland ha u sheekeeyaan, amba markan inagoo aynu murmayno inuu faraha isku taagtaagino has yidhaahdaan Allah wallaahi way nimankii yaa weli xaqiiqada may dhadhamin iyo halkuu ka taagan yahay Somaliland qadiyaddooda weli umay qurqursamin madaxda Soomaaliya, amba ku hore ha noqdo, amba Xasan ha noqdo, amba ku soo socda ha noqdo doono. Dee horta meel aanay waxba kaaga soo socon inaad darandoorido dee laga fiican. Anu ma qabo in halkaa wax ka soo socdaan oo Soomaaliya madaxweyne la dhaariyey oo dastuurkay qorteen lagu dhaariyey ee waxa ku qoran aynu ognahay inuu yidhaahdo Somaliland waan ictiraafay, anu ma sugaayo dee. Xalka kalean u bayri karaa waxa weeye inaan beesha caalamka ee kale, amba Geeska Afrika ha noqoto, amba xubnaha IGAD ha noqoto, amba AU-da ha noqoto, amba caalamka kale ha noqoto, oo imakaba dad badani inoo soo joogsadeen oo og inaanay Soomaaliya waxba ka soo socon, inaynu xoogga saarno ayay aniga ila tahay, waanaynu ka midha dhalin karnaa. Waayo gabadhii Ingiriiska ka hadlaysay ee asalkeedu Bangladeshka ahayd ee doodii Ingiriiska ka hadlaysay, markii la yidhi Somaliland Soomaaliya u haysa inay sii dayso oy ka heshiiyaan, waxay tidhi Bangaladesh Bakistan bay ka mid ahaan jirtay, way ka go'day, waddan xoroo Bangaladesh leedaanu nahay. Dee Bakistaanna nooma weydiin, haddiina noo weydiiyana ma yeesheen. Doodeedu marka ayaan lagu habsaamin, laakiin wax ka sokeeyo amniga iyo muxuu ahaaye sidii berigii hore aviationka iyo muxuu ahaa isku socodka iyo yani dana yaryaroo fara badan oo kale dee waa laga wada hadli karaayo, waa Soomaalidee, laakiin taa masiirka ah I don't think.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in isbeddelka madaxweyne ee ku yimid Soomaaliya uu kusoo beegmayo xilli uu muddo taagnaa wadahadal muddo u socday Soomaaliya iyo Somaliland, inkastuu googoos ahaa, waxaana ay dad badani isha ku hayaan halka uu ku dambayn doono wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee ku aadanaa qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Bedri Muxyidiin, wararka muqbahiya caalamiga Somnews, Hargeysa.